Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawad, waxaad kusoo dhawaataa warka saacadda ee TV-ga Galmudug. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun riday. Maxamed Xaashi Waasuge Cusuble Odadaale ayaa loo heystaa in uu dil bareer ah u geystay marxuum Saciid Cusmaan Maxamed oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada amniga, dilkaas oo ka dhacay dugsiga tababarka Jenaraal Shirbow ee 30-ka bishii sideedaad ee sanadkan. Hay'adaha dambi baarista booliska CID da ayaa codsatay in la siiyo waqti ku filan oo ay kusoo dhammaystiraan eedaha loo heysto Odadaale, waxaana shanta cisho kadib ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Xeer ilaalinta ayaa weydiisay garsoorayaasha maxkamadda ciidamada in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuge ahaan Maxamed Xaashi Waasuge Cusuble 6da bisha sagaalaad si ay usoo dhammaystiraan baarista eedda ka dhanka ah eedeysanaha ee xafiiska soo gaartay. 18-ka bisha tagtay ayay mar kale weydiistay garsoorayaasha in la muddeeyo waqtiga dacwad qaadista eedeysane Maxamed Xaashi Waasuge oo ay sheegeen in ay ku filan tahay eedeymaha ay u hayaan kiiskiisa, waxaana maxkamadda aqbashay 2 maalin uun kadib. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa fadhiga maxkamadda hor keentay afar markhaati oo ay dhammaantooda isku raaceen in Maxamed Xaashi Waasuge oo Dadaale uu si bareer ah u dilay marxuum Saciid Cusmaan Maxamed kadib markii uu isku dayay in uu carqaladeeyo shaqo amni uu hayay marxuumka, islamarkaana uu isku dayay in uu baxsado, balse ciidamada oo ka tir badnaa ee hareereeyeen, sidaasna qoriga uu dilka ugu geystay sida la sheegay. Abukaatayaasha u doodaya eedeysane Maxamed Xaashi Waasuge ayaa iyana ku dooday in loo fududeeyo ciqaabta lagana qaado magdhow marxuumka. Cabdirasaaq Maxamed Jimcaal ayaa isna loo haystaa dilka Qays Khaliif Salaad oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka, dilkaas oo ka dhacay xerada Laanta Buure 27-ka bisha toddobaad ee sanadkan. 30-ka bisha toddobaad ayay kusoo wareegtay eedeymihiisa xafiiska xeer ilaalinta, waxaana xilligaasi ay maxkamaddu u gudbisay xabsiga dhexe garsug ahaan. 10-ka bisha tagtay ayay xeer ilaalinta codsatay in loo muddeeyo dacwad qaadista eedeysane Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale. 15-ka bishaas ayayna aqbashay maxkamadda, waxaana shanta cisha kadib loo fariistay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanaha. Laba markhaati, warqadaha dhimashada, sawirka marxuumka iyo qorigiisa oo dilka ku geystay ayay kusoo bandhigeen xeer ilaalinta, waxaana markhaatiyaashu ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka ee isku goobta ay yihiin caddeyn si jees jees ah u dilay marxuum, halka dhanka qaranada ah ay ku doodeen in laga qaado diyo maadaama ay wada kaftameen marxuumka, sidaasna ay sababtay dhimashadiisa. Garsoorayaasha ayaa si wadajir ah ugu xukumay dilka Maxamed Xaashi Waasuge Cusuble iyo Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale kadib markii ay ku qanceen eedeymaha labada kiis ee maxkamadda la horkeenay, sida uu u sheegay dhammaanba dhinacyada ka qaybgalaya dacwadaha Gaashaanle Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan Wabiyow oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada. Xuknayaasha ayaa haysta fursad kale oo ay ka dalban karaan racfaan haddii aysan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad. Booliska Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyin ka taagan inta u dhexeysa wadada isku xirta Walaweyn iyo Afgooye. Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in wadada isku xirta degmada Afgooye iyo Walaweyn ay ka jiraan dhibaatooyin loo geysto dadka shacabka ah ee ku safra wadadaas. Taliyaha ayaa sheegay in kooxaha dadka dhibka u geysto in loo aqoonsan yahay Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in tillaabo ay ka qaadi doonaan burcadda dadka shacabka ku dhibaateeyo wadada isku xirta Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyay shacabka Soomaaliyeed ee ku safra wadada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ayaa ka cabanayay dhac ay u geysteen burcad hubeysan. Mareykanka ayaa sheegatay in duqeymo cusub ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa shaaciyay inuu duqeyn ka fuliyay deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose 3dii bishan, halkaasoo howlgalo ka wadeen ciidamada xoogga dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid isdifaac ah xilli Al-Shabaab ay isku dayeen inay soo weeraraan ciidamada Soomaalida. Ilaa afar dagaalame ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in lagu dilay duqeynta. Sidoo kale ma jirin ayaa lagu yiri war-saxaafadeed.
Askar Mareykan ah oo duqeynta qayb ka ahaa howlgalka dhulka ee ay hogaaminayeen ciidamada Soomaalida. Mareykanka ayaa duqeymo cirka ku taageera ciidamada dowladda xilliyada howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada Shabaabka ee kaga sugan yihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas'uuliyiin ka tirsan barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin u diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee uu dalka geli doono iyo hirgelinta shuruucda doorashooyinka muhiimka u ah. Waxyaabaha aadka looga hadlay waxaa ka mid ah maalgelinta geedi socodka doorashooyinka dalka, qorshayaasha diiwaangelinta codbixiyaasha. Kulanka ayaa sidoo kale intuu socday waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah sidii Qaramada Midoobay ay taageero dhaqaale iyo mid farsame ugu gacan geysan lahaayeen doorashooyinka shuruudaha muhiimka u ah. Ugu dambeyn waxaa la isla soo hadal qaaday arrinta dhamaystirka dastuurka dalka oo muhiim u ah doorashooyinka dalka ka dhici doona siday u gabagabeyn lahaayeen. Sida uu gabagabada warbaahinta u sheegay Cabdikariim Xaashi Cabdibuux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Ugu dambeyntiina dowladda Masar ayaa waxa la sheegay inay dileen 19 weeraryahan oo la sheegay inay weerar ka geysteen gudaha caasimadda dalka Masar. 19 maleeshiyaad Islaamiyiin ah oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerar ay dad badan ku dhinteen ee lagu qaaday Masiixiyiinta u dhalatay dalka Masar ayaa waxaa dilay booliiska, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Waxay ku dhinteen rasaas ay isweydaarsadeen booliiska, kuwaas oo ay ku daba jireen canaasiirta argagixisada ah ee baxsadka ahayd ee ku dhumaaleysanayeen dhulka lamadegaanka ah ee galbeedka gobolka Minya, ayaa lagu sheegay bayaanka. 7 qofood oo Masiixiyiin Qibdiyiinta ah ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday laba bas oo ay saarnaayeen oo Jimcihii maraya gobolka Minya. Ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegtay in uu ka dambeeyay weerarkaasi. Waxa uu ahaa midkii ugu dambeeyay weeraro taxane ah oo kooxaha xagjirka ay ku adkeysanayaan ku beegsanayaan Masiixiyiinta Qibdiyiinta Masar ee laga tirada badan yahay. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo ammaanku ay rasaas isweydaarsadeen canaasiir argagixiso ah oo ay daba socdeen walaalo aanan wasaaraddu sheegin goorta uu dagaalkaasu dhacay. Wasaaradda waxa ay daabacday meedadka iyo teendhooyin ay sheegtay in ay maleeshiyaadka isku qarinayeen qoryo kuwa darandooriga u dhaca iyo sidoo kale dacaayado ay leeyihiin ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah ee laga arki kara meel aanan ka fogeyn meedadka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo xirayaa daawada warka saacadda oo aad ka daawanaysa TV-ga Galmudug. Warkankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.